Xitaa iyadoo maanta ay tahay ciid oo muslimiintu faraxsan yihiin, haddana diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxa ay duqaynayaan magaalada Qasa ee go'doonka ku jirta. Warbaahinta adduunka ayaa ku warramaysa in tirada dhimashadu ay haatan cagcagaynayso 84 qof, kuwaasi oo 17 ka mid ahi ay yihiin carruur, halka dadka dhaawacmayna ay tiradoodu marayso tan iyo Isniintii lasoo dhaafay markii Israa'iil ay bilowday duqaynta ay ku hayso magaalada Qasa 480 qof. Tirada Israa'iiliyiinta geeriyooday ilaa haatan ayaa lagu sheegay inay dhan yihiin lix qof. Warbaahinta adduunka ayaa baahinaysay dabaqyo idil oo intoo gantaallo lagu garaaco isku fadhiisanayay.
This is the moment.
Israa'iil waxay sheegtay in kooxo ay ku tilmaamtay argagixiso oo ay ugu tun weyn tahay kooxda Xamaas ay ku soo garaaceen gantaallo, iyaduna ay ka jawaabaysa gantaallaha ay Xamaas soo tuurayso. Dib u xasuuso daawade sannadkii 2006-dii markii Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ay dareereen. Xisbullah waxay Israa'iil ku soo tuurtay gantaallo badan, kuwaasi oo galaaftay nafaha Israa'iiliyiin badan, islamarkaana burburiyey hanti taallay Israa'il. Kadib dhacdooyinkaasi, Israa'iil waxay bilowday dhammaystirka hab difaac oo qaatay 2 sannadood, kaasi oo ku meegaarsan magaalooyinka waaweyn ee muhiimka ah. Habkaasi difaac ayaa loo yaqaanaa Iron Dome, kaasi oo ah in marka lasoo tuuro gantaal, gantaalkaasi uu ururiyo raadaar, islamarkaasina gantaal kale oo ka hortegaya gantaalka lasoo tuuray uu cariyo. Ujeedka ugu weyn ee Israa'iil ay u samaysay habkani difaac ayaa ah inay iskaga ilaaliso gantaalaha lagu soo garaaci karo. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana saddex ka mid a sharikadaha diyaaradaha ee waddanka Maraykanka, kuwaasi oo kale ah United, Delta iyo American Airlines, oo ay weheliso midda laga leeyahay Jarmalka ee Lufthansa, waxa ay sheegeen inay hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen garoonka diyaaradaha ee David Ben Gurion ee caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Sidoo kale daawade, waxaa xusid mudan in faraha la iskula tegay magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil, kuwaasi oo ay wada degaan Yuhuudda Israa'iiliyiinta ah iyo Carabta qaatay dhalashada Israa'iil. Sida ka muuqata khareeradda, liidka casi inta uu ku meersan yahay waa dhulka la haysto ee Falastiin, inta soo hadhay waa Israa'iil, dhibicdhibicda huruuddaahina waa meelaha la isku fara saaray oo ay warisay Al-Jaziira. Beesha caalamka ayaa isku dayeysa sidii ay u demin lahayd colaadda ka soo cusboonaatay dhulka reer Falastiin ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Wafdi ka socda Masar ayaa tegay magaalada Qase ee go'doonka ku jirta, kuwaasi oo kulamo la qaatay kooxda Xamaas. Waxay ku safreen dhulka iyagoo ka gudbay soohdinta Israa'iil iyo Qasa, waxaanay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta Israa'iil. Balse Israa'iil ayaa ciidamo tiro badan oo xoojina ku soo daabulaysa soohdinta. Adduunyada ayaa si weyn u dhaleecaynaysa falal ay ku tilmaamtay waxshinimo oo ay Israa'iil ku kacayso. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.